Roobab dabaylo wata ayaa ka da-ay gobolka Gabiley, kuwaasi oo sida la sheegay ku dilay laba qof. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Xasan Sheekh.
Deegaanka Caada oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalo madaxda gobolkani Gabiley, islamarkaasina ka tirsan gobolkani, ayaa lagu soo waramayaa inay roobab laxaadle ka da'een deegaankaasi maalinimadii shalay ilaa habeennimadii xalayto. Roobabkaasi oo watay dabaylo aada u ba'an, islamarkaasina dumiyey goobo muhiima oo ku yaala deegaankaasi, waxaana uu noqday khasaaraha halkaasi ka dhashay dhaawac soo gaadhay guddoomiyaha haydhtuulaha deegaankaasi iyo weliba mid ka mida macalimiinta deegaankaasi wax ka dhiga oo uu kusoo dumay dhismaha dugsiga ku yaala deegaankaasi. Waxaana dhaawacaasi habeennimadii xalay toole lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana xaalada caafimaadee dadkaasi lagu dabiibayaa cisbitaalkaasi, halkaasi oo telefishinka caalamiga Kalsan TV isku dayay bal inuu wax ka ogaado xaalada dadkaasi iyo sida ay wax u dhaceen, ayaa waxa uga warbixiyey mid ka mida dadkii iyagu goobjooga ka ahaa sidii ay wax u dhaceen, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi sida tan.
Cabdilaahi Yuusuf, marka hore roob wuxuu ahaa roob dabayl leh oo xagga barigu naga soo kacay. Kolkaa nimankuna way weysaysanayeen, annaguna ku dhowey. Kolkaa dabayshii baa jiingadda madrasad ka soo goysay. Kolkaa jaajuurkii baa nimanka ku dhacay. Kolkaa jaajuurkii ka soo daatay jiingadda dunuuf yaa ku dhacay.
Hal jaajuur baa ku dhacay
nimanka. Meel jaajuur badan baa meesha soo galay, kolkay jiingadii ka qaaday.
Markaa kaga dhacay?
Kolkaa nin wuxuu ka dhacay laba meelood, halkaa jilibka iyo dhundhunka oo labaduba jabayn iyo madaxa. Ahaa macallinkii iskuulka. Ninna kolkaa wuxuu ka dhacay madaxa iyo lugta, oo lugta jaban tahay, madaxna naqar ku leeyahy.
Labadana wax gaadheen. Marka waxa weya anagu waxna odayaasha arrin loo keenay dhaawaca ee ku sugay dhakhtarka. Nabaradoodana kolley dhakhtarka dee caddayn doona. Jajab bay ka muuqda, mid madaxa ah, labada lugahoo laba meel ka jaban yahay, ka kale madaxa iyo lugtoo meel ka jaban. Intaa anagu hubna dee anagu aragnay. Waxaana yaalay dhakhtarkan Gabiley ee gobolka Gabiley. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo dadka dee maaragtay wax ka qaban karaya iyo hay-adahaba inay masiibooyin ka soo noqnoqonaya dee gurmad ka sameeyaan.
Dhib fara badan ayuu wax gaarsiiyey dad, xoolo waxbuu xoolihii waxbuu yeelay, dadkii waxbuu yeelay. Iminka dad dhaawaca ayaa yaala cisbitaalka gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Maalinta muxuu ahaa ay dhibaatada ku dhacdo waa in loo gurmado. Sidoo kale waxaa leeyahay xisbiyada mucaaradka ee ka hadlaya codka raadinaya, waxaan noo imanina maalinta ay cod doonaysaan, noo kaalaya maalinta ay dhibaata dhacdo ee kaalmo loo baahan yahay. Gobolka Gabiley waxaa leenahay qurbujoogga xaggaa jooga aad iyo aad baan idin dhalinaynaa. Wax allaaliyo wax aydin gobolku aanu maanta idinku tirsanaynaana ma jirto.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin masiibadani ku dhufatay deegaanka Caada, walow ilaa iyo haatan wax gargaara aan loo fidinin dadka deegaankaasi, waana mid u baahan in sida ugu dhaqsaha badan le gargaar bila-aadanimo looga fadiyo dadka deegaankaasi ee roobabka laxaad kale ee dabaylaha wataa ay ku dhufteen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.